Bilowga munaasabadda imaatinka duulimaadka diyaaradda Fly Dubai oo ay la socdeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda diyaaradaha Fly Dubai iyo hay'adda duulista ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxaa si diiran garoonka Aadan Cabdulle maanta ugu soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulka garoonka Aadan Cabdulle iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fardooso Cismaan Cigaal, oo madasha soo dhoweynta munaasabadda Fly Dubai ka hadashay ayaa sheegtay in imaatinka Fly Dubai ee dhabaha u xaari doonto iskaashiga labada dal iyo labada shacab.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan soo dhaweyneyno Fly Dubai operationkeeda ugu horreeyay ee Muqdisho ka bilaabeyso. Safiirka iyo tiimka ka socda Emirates Aviationkooda iyo airlinetaba waa u mahad celinaynaa, waa kusoo dhaweyneynaa Soomaaliya flightkooda haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeyneynaa partnership socota oo wada shaqeyn wacan leh inay insha Allah ay dhex marto Soomaaliya iyo Imaaraadka haddii Ilaah yiraahdo. Bilow fiican weeye. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, saacad safiir, adiga iyo tiimkaagaba.
Sidoo kale safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Ambasador Axmed Jumca Al Rumeyti, oo ka hadlay madasha ayaa sheegay bilowga duulimaadka Fly Dubai iyo xiriirka ganacsiga ee labada shacab.
طبعا احنا في هذه اللحظة التاريخية نشكركم أتحتوا الفرصة أن نحن نقدم في هذا الاتجاه، واللي هو إن شاء الله ستكون خطوة جيدة ممتازة لتسهيل الحياة على أخواننا وأخوتنا وشعبنا الصومالي. نتمنى التوفيق لكم، شكرا على ما قدمتوه لنا، ونشكر طيران فلاي دبي أنهم كانوا السباقين في هذا المجال، وإن شاء الله سنكون في خدمتكم وخدمة فلاي دبي إن شاء الله. شكرا جزيلا.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa sheegay in uu u arko fursad weyn oo u soo korodhay iyo dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay fursad isku xiraysa dhinaca dhaqaalaha iyo shaqooyinka ee dalka.
Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda iyo horumarkeeda iyo yacni kororka ay kordhayso dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed iyo isku furanka adduunyada aan isku furmayno, si gaar ah dalxiiska oo runtii aad iyo aad muhiim maaragtay ugu ah dadka Soomaaliyeed iyo dunida, in ay fursad u helaan dadka yani u sahasha accesska inay Soomaaliya yimaadaan, iyo sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed ay dunida tagaan. Sidoo kaleeto Imaaraadka ganacsigeenna ahmiyadda uu leeyahay, dhaqaalaheenna ahmiyadda uu leeyahay, sida nolosheennu de taariikh ahaan ay isugu xirayd, in maantay muxuu ahaa imaanshaha Fly Dubai ay Muqdisho ka shaqo bilaabaysahay ay noqoto yani bridge weyn oo isku xira labada dal oo macno aad iyo aad u weyn u sameynaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala adeegyo tiro badan oo dadkeennu ay dhib ku qabeen in ay wax badan u tari doonto, ganacsigeenna inay wax badan u tari doonto, dalxiiska inay wax badan u tari doonto, dhaqaalaha inay wax badan u tari doonto, caafimaadka, waxbarashada inay wax badan u tari doonto. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed hambalyo, waa mahadsan yihiin walaalaheena dowladda Imaaraadka iyo Fly Dubai. Wasaaradda hawshan hogaamisay waa mahadsan tahay. Hay'adaha kaleete dowladda, immigrationka iyo civil aviationka iyo wasaaradda maalgashiga ay ka mid yihiin, waa mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalkana maalmo kale sidaan oo kaleeto inaan isugu nimaadno u wanaagsan dadka Soomaaliyeed dhagahooda iyo indhahooda.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa sheegay in doorka duulimaadka shirkaddan uu qayb ka qaadan doono kobaca iyo horumarka.
Waddan kasta oo diyaaradaha weliba xiriirka xoogga naga dhexeeya dhaqaale ahaan ee diyaaradahooda iyo flightskooda ay Soomaaliya ku bataan, xiriirkana waa sii ballaaranaa, maxaan ku dhahaa, isku socodkana waa ballaaranaa, dhaqaalahana horukac dhaqaala ka imaanayo. Annaga wasaaradda ka qorsheyn ahaan waxaan ka shaqeynaa dee maalgashi dalkan inuu imaado, dhaqaale, economic development inuu imaado, arrimahaas oo dhan isku socodka iyo fududeynta transportationka diyaaradaha wax badan ay kusoo kordhinayaan. So marka waa maalin kaloo aad maanta aad u weyn. Waa u hambalyeynaa dadkii ka shaqeeyey oo dhan, ganacsatadii ka shaqeeyey oo dhan. Hadda mar laga joogo 2 isbuuc ka hor aan shir waxaan ku lahayn World Government Summitkii ee ka dhacay Dubai. Transit meel dheeraan soo marnay, saacado badan ay qaadatay, ayadoo 4 saacadood nagu filnaan lahayd. So marka arrintan waxay ka fargarayn doontaa inay isku socodkana fududayso, waqtigii dee dadka waqti badan ka dhumi jirine inay aad u fududayso. Waan hambalyeynaa, waa soo dhaweynaa, intii ka shaqaysana aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Duulimaadyada cusub ee shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ee Boeing 737 Max ayaa isku xiri doona ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliya oo ka bilaabanaya magaalada Dubai iyo guud ahaan dalka Imaaraadka Carabta. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.